Dhaartii ugu xoogganayd oo baryaha nin siyaasi ah isticmaalo ayaa caawa waxaa isticmaalay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wuxuuna dhahay loo joojin maa, waa la yaqaanaa qaab loo joojiyo. Madaxweyne Xasanoo waana taqaanaa buu dhahay qaabkaas. Haddaba dhaartan waxay ahayd inta baryahan la arkaya dhaartii ugu xoogganayd ilaa laga soo bilaabo 2022-ka May, intii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed uu xukunka imaaday waxaa socotay loo joojin maa. Caawa marka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu dhahay loo joojin maa, qaab loo joojiyaa jirta, taasoo ah dee aad iska dareemi kartaan, anu ma rab inaan halkaa ka sheego. Haddaba waxaa la ogaa madaxweyne Farmaajo markuu ka hor imaanayay madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu sheegay thumma wallaahi thumma wallaahi. Caawa thumma wallaahi ma jirto, laakiin waxaa jirta qaab loo joojiyo ayaa jirta, taas oo ah loo fahmayo inay bilaaban doonto iska hor imaatin xooggan oo dhex mari doonta mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka oo Madaxweyne Xasan Sheekh, taasoo ku adkaysanaysa inay dastuurka si u bedeshayna uu u bedelan yahay, sidoo kalena doorashooyinku ay noqon doonaan doorasho qof iyo coda oon waxba laga bedeli doonin. Haddaba adiga waxaa rabaa inaan ku weydiiyo arrintani, dhaartan Sheekh Shariif see u aragtaa?